Waayeelo nagu xiriiro, dad bukaanee nagu xiriiro. Dowladdii waxaa ku leheen waxbarasho, waxaa ku leheen caafimaad, waxaa ku leheen amni.
Dadkaana waxay ka kooban yihiin nabadoonno, saraakiil, asgar, inta badan waa dad hubaysan.
Xawaadle waxaa lagu yaqaanaa geesinimo inay dowladdu ku adeegato gumaado ma laysku helaayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in aan ciidan ciidan la hor dul keenin.
Meelay aadaan ma yaqaanaan, waa orax kulayl, waa dad hadda waa lakugu ismaday 10 iyo 20 iyo 30 iyo ka badan, waa dad ku ilaa kumanyaal gaaraayo.
Halkani waa xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir. Waxaa isugu soo baxay shacab aad u fara badan oo ka careysan hadalkii uu mar kale ku celiyay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Dadkani oo isugu jiro haween, carruur, waayeelo waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka kicin dhulka ay deganaayeen muddo 30 sano ka badan. Waxa ayna sheegeen inayna haysan meel kale oo ay hoy ka dhigtaan. Haddii dowladda ay barakicinaysana waa inay dejiyaan goobo kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka dhaqanka beesha Xawaadle, wuxuuna sheegay in dadka ay ka qiimo badan yihiin quraacda iyo xayawaanka, isagoo intaa ku daray in aysan ka guuri doonin Dabdemiska balse lagu aasi doono.
Anoo ku hadlaya afka beesha Xawaadle ee degan Dabdemiska, khaasatan Dabdemiska degan, khaasatan hoggaanka dhismaha booliiska degan, in ayna soo fiiriyaan xildhibaanadeennii 2-3 bilood ka hor aan u dirna warqadda oo ahay dadkii noo hadli lahay. Haddii ay noo hadli waayeenna annaga ayaa hadlayna. Sidaa daraaddeed dadkaanu waxay ka kooban yihiin nabadoonno, saraakiil, asgar, inta badan waa dad hubaysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in aan ciidan ciidan la hor dul keenin. Haddii ciidan ciidan dul keenana dhibaatay ka dhacda, ciddii dul keenta ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaysa.
Maxaa ku kalifi karaa isleedahay dowladda inay naga kiciso dhulkii aad deganeedeen?
Yaase waa cidda idin kicinaysa? Ma dowladdaa rabto? Qaarkood waxay sheegeen dadka xaafadda in ganacsata ay rabaan.
Annagu waxaan warqad taliska ciidanka booliiska ka timid ayaan aragnay. Sideedana haddaad qof weyn tahay in been la sheego looma baahno. Dhammaan dowladduna waa isku mid. Dowladdu waxay ku kala duwan tahay male, waxay moog tahayna male. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay nala hadasho. Haddii ay tidhaahdo waxa ugu dambeeya waa maxkamadda, maxkamad tagaanka diyaar aanu nahay. Waxaa nooga qorshaysan in bartaa naloo ku yimaado, nala ku laayo, nala ku aaso. Nolosheenna 4 biloodba ma aanan hurdin. 4 bilood macal ardadu ma aysan hurdin. Waxbarashadoodu sax maahan, waxay ku sugan yihiin lama yaqaano. Waa wareernay, waa rafaadnay, qof hurday male. Odayaasha dhiigyaa ku kacay, ilaamaha sokortiyaa ku kacday.
Sidoo kale waxa ayna goobta ka hadashay mid ka mid ah haweenka degan Dabdemiska, waxa ayna sheegtay in ay kiraysan karin guryo, isla markaana guurid xataa iska daaye. Wiilashii ay dhaleenna ay ahaayeen kuwii bilaabay dagaalkii looga soo horjeeday Al-Shabaab, dowladdana xaquuq ay ku leeyihiin. Dadkani ayaa dhammaantood waxa ay codsadeen ee dowladda ka codsadeen in ay dejiso meel ama in ay degaan dhulalka kale ee bannaan ee dowladda degto si ay halkaasi ayaga u deganaadaan, maadaama ay yihiin dad shacab ah oo muddooyin badan halkaasi deganaa.
Waayeelo nagu xiriiro, dad bukaanee nagu xiriiro. Dowladdii waxaa ku leheen waxbarasho, waxaa ku leheen caafimaad, waxaa ku leheen amni. Inta koronto, biyo intaba ma haysano. Ilmihii inta aa ku dhalna ayaa qaranka difaacayo waddanka ka maqan. Dad xanuunsan guryaha waa noo joogaan. Intii caafimaad aa ku leheen kama haysano. Kirina iskama bixi karno. Xilli kululna waa lagu jiraa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa si naxariis leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba in horta codkan 24 sac ee soo dhigaysa ay naga joojiso. Waxaa ku dhacay dadaa barashar ku dhacay, dadaa sokor ku soo booday, dadaa lugii gacan ku dhacday, dad waxaa ku jiro aan kiri iska bixi karin, dad waxaa ku jira xataa buush hadduu dhisanayo waxaa ku dhisan karin ku jiro. Dowladda hadday dhul u baahan tahay, dhul waa kanaa, wuu naga xageeyaa, waa kanaa goof. Annaga dadka ee mas'uulka ka aheyd oo shalay doortayaan nahay. Maalinta la dooranayo dadka u shacabtumaayay oo ilaa madaxtooyada rooraayaan nahay. Maanta in caqalad nagu samaysa anakoo hooyooyin ah, uur leh, barashar qabno, na waalaan, habeenka hurdin, habeentii warqadda ee soo dhacday ilaa hadda mana hurdin. Haa. Saameyn intee leeg maxay? Gurigeena hoolka ma qabsano, cunto ma karsanno, ee ilmihii kama warqabno, iskuulle ma u dirsano, 24 sac dariiqaa taagane. War maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Waxaa haqsiga u saaranahay In kulligeena aan barashar u dhammaano waa waalan. Dowladda Xasan Sheikh oo madaxweynaha ka yah, mudan wasaaraha, guddoomiye federaalka, xildhibaanada la matala, khaasatan waxaa ka soo jeednaa Hiiraan State ka soo jeednaa. Hiiraan State waa dadka naftooda iyo maalkooda uur inay qaranka difaacaan. Annaga oo Hiiraan State ka soo jeedno oo ilmihii aa dhalnayo koo 17 jiro ee Hiiraan ee difaaca hore, jiidda hore ku jiraan, in gadaasheena in la yimaado cagafaan iila saaraa nala dhah, mana qabanayso, mana qaban doonto, kamana yeeli doono. Wax qorshaha oo degsan waxay tahay haddii meeshaana lagu yimaado in ay aas qaran noo sameeyaan. Qof walba guriga ee degan tahay ha u jeexaan, hana ku xawaalo wadareed waa inay noo sameeyaan. Annaga dowladda ma dhaheeno dowladdeen waa la dagaalamaynaa, hubaa kula dagaalamaynaa ma dhaheen, laakiin haddee dowladda inay na bara kicisaan koo hooyooyin oo dad xanuunsan nagu xiriiri oo wax Ilaahay xaalkeenna og yahay aan ku noolnahay, nafsii nafsii, hadday go'aansaday inay na rarto, had cagaf cagafyadana ha soo diyaariso, qoys walba meesha oo degan yahay ha u jeexdo, hana ku duugto.
Hibo Maxamed Maxamuud Uweyn, Hibo Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.